Waalidkay wuu dhintay, hooyo aabbo way dhinteen. Anaa iskoriyey, anaa caqabado badan, anaa iskoriyey, anaa iskoriyey.
Iminkana waxaa ila joogaa mid ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis qaybteeda shareecada, Maxamed Cabdiraxmaan. Walaal, soo dhowow, ka warran dareenkaaga maanta?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Walaa waan dhawey, MMTV baan ku dhawey, idinkuna waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinkuna inii soo dhaweynayaa. Soo dhawaada. Maanta waxaad ka soo qayb gasheen xafladayadii jaamacadda Golis, kuliyadda shareecada wa daraasaat alislaamiya fil Hargeysa. Marka MMTV aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa iyo howlwadeeladeedaba.
Walaal, waxaad iiga warantaa muddadii kala duwaneed aad wax soo baranaysay, duruufihii nolosha iyo waxa weeyaan sidii waxbarashadaadii.
Walaalo, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Walaalo, horta duruufuhu way badan yihiin, duruufuhu way iska dhacaan, maasha Allah, alxamdulilah. Haddana waa haadaa min fadli rabbi liyabluwanii ashkur am akfur, waman shakara fa inamaa yashkuru linafsi, ayuu Ilaahay leeyahay. Waa mahadnaqan duruufta, alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalo, hayaankaydii waxbarasho wuxuu ka soo bilaabmay Oodweyne to Hargeysa, Oodweyne to Burco to Hargeysa. Hayaankaydii waxbarasho wuu dheeraa. Maanta waxaan ka qalin jabinayaa waxbarashada daraasaadka sare ee diblooma alcaaliya, master baa iyo xigi doonta. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Jaamacaddii maadaama aad waxa weeyaan qaybtii hore aad dhamaysay, welina aad ku guda jirto, suuqa shaqada maxaad ka rajaynaysaa?
Suuqa shaqada aad iyo aad shaqo wanaagsan baan ka rajaynayaa, shaqo wanaagsan iyo camal fiican baan ka rajaynaya.
Dadka iyo yaad si gaara ugu mahadnaqaysaa?
Walaalo, markaan ku leeyahay agga mahadnaqa waan ku yaro dheeraynayaa dergi badan. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala bimanihi wa karamihi wa shuhudihi wa catafihi oo halkaa iu soo gaarsiiyey oo Ilaahay ila qalab qatay. Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa mahad aanan la soo koobi karin, mahad aan la soo koobi karin oo cirka iyo dhulka muggii baan Ilaahay u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa mar labaad jaamacaddeena Golis, kuliyati shareeca, ay ku horeeyaan camiidka labadiida camiid ee kala ah Doctor Muuse Talax, aan halka leeyo abaalkale Ilaahay sanaha ka dhigo, jazaaka Allahu khayr. Anigu abaalkii ay ii gasheen jaamacadda Golis ilaas bay waxay ii soo badaa, abaalkii aan ii gasheen aad iyo aad baan inay ka mahadnaqaya. Waxaa kaloo mahadnaqaya camiidka labaad, camiidka daraasaadka sare, Doctor Cabdirasaaq Axmed, aad iyo aad baan unu mahadnaqayaa isagana. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta, asxaabta, qaraabada ay ku horeeyaan. Qaraabada waxaa uga horeeya eedaley Zaynab Cumar Cilmi oo ah eedada qudha isoo hoysay anoo guri haysan, isoo hoysay anoo aana waxba haysan, isoo haysay, iyo odayeela Xildhibaan Maxamuud Faarax Guray. Aad iyo aad baan halkan unu mahadnaqayaa. Iminka waxay ku maqan yihiin caafimaad bay dalka dabadiisa ugu maqan yihiin. Ilaahay caafimaadka aanu baxdeen adeena Maxamuud Faarax, Ilaahay ha kugu soo guuleeyo. Ilaahay halkaa ka cabanaysa in ognahay, Ilaahay ha ku caafiyo. Runtii abaal dhan bay galeenoo reerka aan kuu sheegaya anoo bilaa guriga ayay soo hoyey. Markaa waxaan leeyahay iyo ilmahii, ilma qaraabadu way badan yihiin. Dhammaantiin kuwii wax ii galay aad iyo aad baan unu mahadnaqayaa, aad iyo aad ayaan unu mahadnaqayaa. Waa mudantiin inaan laynii mahadnaqo. Abaalkaan ii gasheen aad iyo aad baan idinku ogay, aad iyo aad. Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi, rasuulku: Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu, fain lam tajiduu fadcu lah. Dhammaantiin hadday jaamacadda Golista waan inii ducaynaya, fadcu lah, xadiiskaaseen dabaqanaya.
Maxamedow.
Marka waxaan leeyahay dhammaantiin Allahayna sarbo asxaabta gaar ahaan asxaabta aad iyo aad baan inu mahadnaqaya, Xasan Nuur, Axmed Mustafa, dhammaan iyo ciddii aanan magacooda timinba aad baan u mahadnaqaya. Anna maanta waan faraxsanahay, alxamdulilah. Waa hayaan aan sugayay in badan, waa tiirar ka mida noloshayda. Aad iyo aad baan unu mahadnaqaya, aad iyo aad baan unu mahadnaqaya. Jasaaka Allahu khayr.
Maxamedow, Maxamed, markaad tiri waxa weeyaan eedaday iyo waxa weeyaan xildhibaankaasi gurigooda igu soo koriyeen, way soo hooyeen, noloshaadii bay dadku wax iska weydiinayaan. Waxay soconayaan Maxamed waalidiintiisii meeye, noloshaadaa la isweydiinaya.
Aad iyo aad waa run. Marka hore waan ka cudurdaaranaya inaan ka kalatay. Aniga sidaan kuu sheegay, ninkaan naafadabana sidaa darteed hooyada iyo aabbahay way dhinteen, Allah ya raxman raxiimiin. Halkan baan ula ducaynayaa hooyada iyo aabbahay, hooyada iyo aabbahay halkan baan ula ducaynayaa. Qof aana hooyo lilahayn, dhammaana muslimiinta meel kastay joogta, cid kasta ay garanaysa iyo cid kasta aanay garanay. Waxaan leeyahay waalidkay wuu dhintay, ha ii ducayne. Waalidkay wuu dhintay, hooyo aabba way dhinteen. Alla naxariista janna ha ka waraabiyo. Anaa iskoriyey, anaa caqabado badan, anaa iskoriyey, anaa iskoriyey. Kuwa aan leeyahay way soo oyeen dee meel cilaayo. Dhammaan dadku way mahadsan yihiin dhammaan.
Maxamed noonu hambalyanaya. Maxamed sanadkii horaan halkan xafladiisa aan tabiyey. Sheekada Maxamed waxay ka soo bilaabmaysaa ha Maxamed sheekadiisa waxay ka soo bilaabmaysaa, calaykum salaam macallin, waxay ka soo bilaabmaysaa Oodweyne. Ninkan waa ree Oodweyne, waxbarashadiisa halkaas ka soo bilaaba, uu la soo tacaalay. Maxamed waxaan aad uga helaa, wuxuu yidhi: "Haadaa bifadli rabbi liyabluwani." Kani waa fadliga Ilaahay wey soo Maxamedow.
Waalidkeyduna way dhinteen, way dhinteen, hooyo aabba way dhinteen.
Allah u naxariisto.
Anaa iskolisaa, anaa haddii waxyaabo badan baana sheegi karayn, laakiinse dad badan oo isoo garab qabtay oo isoo garab qabtay tu Oodweyne tu Burco ayaanu mahadnaqayaa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waan ku hambalyanaa.
Waayo.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.